Oo ay isin ahaan meesha ku tageen markay magaca SSC bay sheegteen baa layidhi oo ku tacsi bixiyeen inay leeyihiin deegaan ahaan baan.
Magacaa Magacaa miyay ku dhawaaqeen oo shaashadda miyuu yaallaa?
Nin baa igu yidhi meel baa lagu soo qoray, anu ma arag laakiin.
Anuu magacaa ma arag. Dee social media
Marka in adeer waa ka gudbaynaa. Marka waxaan odhan karaa, waa saan u turjumi karro, inay yidhaahdeen innaga isimaan nahay, arrimaha siyaasadda dad baan u dooranay, maamul baa
Maya, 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 hawdhaf siyaasad maaha. Hawdhaf inaad isfahanna inaad siyaasadba kamay hadlin. Nimankani isima waqooyi bariya ma yihiin mise ma aha oo garaadaa ma yihiin?
Maya. Markay guud ahaan isimaba waqooyi bari way yihiin.
Siyaasad isagoo ka hadal Isagoo siyaasad ka hadal.
way yihiin.
Ma hadleen, ma hadleen, ma hadleen.
Annaga isimada waqooyi bari ah tacsiba eg ee siyaasad maaha.
Horta
Annagoo isimadii waqooyi bariya ama garaadadii waqooyi bariya waxaanu tacsi u wadnaa tiiraanya leh ninkan iyo saa iyo saas. Eeg, maaha siyaasadaas. May odhan siyaasad taa kamay hadal. Eeg, siyaasadna maaha. Waqooyi bari haddii yidhahdaan ma siyaasad ba? Annagoo waqooyi bari ka socno oo isimadii waqooyi bariya, taa ma siyaasad ba? Afkoodu taa moy karin.
Dee hadalkaa ka horreeya horta ma hadleen, nin weynow?
Ha dee ha.
Ma hadleen horta.
Waa kii Xasan inoo sheegayay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu hadlay buu yidhi mu soo hadal qaadin.
Haa, way hadleen.
Kuwa Garaad Jaamac Garaad Calina anaaba dhegaystay oo isaguna lugatoora ag taagan buuba yidhi madaxweyne hoo ku soo dhawow, oo madaxweyne ahaan buu usoo dhaweeyey. Labadaas anigu labadaas
Inaadan marka
Maya, hadalkooda hodafo in yar hadalkooda waxaan ka dhageystay balaan iniin soxo. Anigu inay garaad muxuu ahaa, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baan dhageystay. Halkuu ka karay afkiisuna waxaan ka jeclaa inuu yidhaaho waqooyi bari. Wuxuu yidhi goboladan ka imi, gaar ahaan official caasimadda Laascaanood iyo dadkii aan ka nimi iyo shacabkiiba, xataa muu oran iyo maamulkaanu ka nimiba. Hadalkaaga waa la qurxistaa.
Meeshaad
Shac wuxuu yidhi goboladan ka imi iyo dadkaanu ka nimi.
war waaba laynoo daarayaa Bari baa yimi wiilka dabka bari baan soo dalacayaa.
Ha.
Wala Jimcaala Jimcaalo dhegeys.
Hadaladooda. Weliba xildhibaanadii eeg, saraakiisha waxaa kasii mudan weliba mataqaanaa xildhibaanadii eeg, xildhibaanada way tageen.
War soo qabso wiilka dabka bari kastiga soo gal ku soo.
Xildhibaanada eeg dowladda ka turjumaya, eeg wasiire ma joogin, madaxweynihii ma iman, ra-iisul baarlamaanka ma iman, laakiin xildhibaanadii baa dhammaantood yimi say u badnaayeen oo dhan ragga waaweynaa. Kolley hadalla way bixinayaan, way tacsiyeynayaan oo dee tifiyada gaaba soo doonanaya. Marka garaadku waxaan doonayay markuu gobolada inuu ku daro caasimadda iyo waqooyi bari iyo weliba madaxweynihiiba iyo baarlamankiiba. Eeg warka waa haddii lagu jaqayo warkaaga waa la cadaystaanaya kale meesha inay iskaga joogaan ba.
Absolutely.
Aad iyo aad.
Okay, hawdhaf waa hadalka aan ka qaadnay. Hawdhaf.
Waa gartay. Marka inaadeer waa run, horta ani saasaan u fahmay, laakiin sida aad sheegaysaan waa macquul, aad bay macquul u tahay. Haddii ay odhan lahaayeen waqooyi bari baanu ka soconnaa, deegaankaasaanu ka nimid, tacsi baanu wadnaa, dadkii cid kastaba ha ahaadeen dhib kuma jireen. Laakiin waa su-aasha ay u odhan waayeen. Sababtay u odhan waayeen waa mid iyagunbaa ka jawaabi kara. Way fiicnayd. Haddii ay si kale u sheegaan, toos inuu sheegaan, labadaba way fiicnayd. Marka anigu waxaan rabay inaan u arko un arrin su-aalo la iska weydiin karo. Waa sax, annaga hadda cidna ma jaaj garaynayno, laakiin si aad sheegaysaan waa aad bay logic u tahay inaan annagoo maamulka waqooyi bari ka soconna, madaxdii deegaankii, maamulkii waxaan ka wadnaa tacsi ananaga guddooma, aad bay u sharaf badnaan lahayd. Laakiin hadday iyagu doorteen su-aashooda iyagaynu weydiinaynaa, ma malamalaynayno, ma odhanayno waa mucaarad nimankii, ma odhanayno maamulkay ka soo horjeedaan. Dee kolley iyagunbaa ka jawaabi doona. Waa rag badan bay ahay, ilaa 7 nin 6 nin way gaadhayaan. Taa intaa kaga gudubno. Arrinta Xamar, waxaan ku odhanayaa nimankan horta waa nimankii geela qalan jiray. Inaad taqaanay ma aqaane, waa taqaanaa, waa nimankii geela qalan jiray ee albaabka naga fura, ma yuhuud baa tihiin? Waxba kama maqan, wax yar baa ka maqan. Marka nimankani hore bay horta waxaan u sameeyeenoo ugu nabad galeen, ma garat? Berigii hore nin wax kala xeerinayo oo ciidanka odhanaya xabadda ka daayo oo adigu xitaa waxaa inkastoo la cabanaya haddana qof laguma dilin. Hal qof kuma dhiman baan u malaynaya inta adigu mar guriga in Cabdishakuur la weeraray weliba.
Dhaawac mooye cidi kuma dhiman.
Arrin Abudabay soo weerartay weliba oo la caddeeyey oo loo tegay sacadkoo la yidhi nimankaas
Maanta 7 la soo dhacay 7. Dhamacow soo gal gastiga, dhamacow soo gal ninka.
Arrintan waxay ahayd arrin aad iyo aad u foolxun bay ahayd.
Waa gar.
Stationka booliiska in la tago haddii la rabo waxay in maxkamad la aaday ahayd. Midda kale, sidoodan adduunku wuxuu u dhaqmaa, haddaynan inagu sidaa barana mashaakil baynu ka bixi mayno. Horta waxa la rule of law waa in jiro sharci dadka oo dhan ka sarreeya. Haddaad madaxweyne tahay, Haddaa prime minister tahay, haddaa mucaarad tahay, xitaa haddii lagaa gardaran yahay, inaad sharciga raacdid oo adigu ilaalisid waa arrin muhiima. Laakiin nimankaa inay stationka booliiska tagaan oo xasaradii iyo dhibaatadii meesha ka abuurantay iyo wixii ay dhacaan may ahayn. Aniga waxaana qabaa in arrintaa maxkamad, dad baa dhintay, dhinac kasta ha ku dhinteen, Soomaalin bay ahaayeen. Roob ninkaad ii sheegaysan, dad baa dhintay, security aa dhintay. Marka in inta laysu yimaado, bal horta sidii wax u dhacan la baadho, kabacdina maxkamad laysla aado oo sharci lagu kala baxo iyadoo nina loo eexanayn. Wadadaa inaynu baranno yaa muhiima. Nin aniga saas ila tahay, waa soo dhigay.
Aad baad u mahadsan tahay, absolutely. War Noorad, qofka u qoran tahay Noorad, ma joogtaa? Noorad, Noorad, Noorad waa sii jeedaa. Okay, ah, Noorad waa soo jeesatay. Noorad, ma na maqlay Noorad?
Maqlaa.
Ah, mood baa ku jirtaa. Ma la haysataa topiga mise waa kugu celinaa?
Ma waan la haystaa, wada wada wada, waan dhegeysanayaa.
Adumeeda ka hadlay.
Ma maqlay?
Inoo wada.
Gorgorow, Gorgorow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, soo dhaweynaada.
Waa mahadsantahay adeer, waa dhowahay. Dhammaan waan salaamaya odayaasha iyo akhyaarta golaha isugu timi, inta ku jirta iyo inta hoos joogta waan salaamaya. Waliba topic waxaan u malaynayaa laba qodob inbuu maarata daaranaa. Arrinta isimada iyo garaadadu ay ku tageen tacsida maarata ninkaas, Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto. Runtii nin wuxuu ahaa maarata dabcan deegaanada wax badan ka soo qabtay oo usoo halgamay. Marka Ilaahay naxariista janna inugu maaragtay uga baryanaa. Runtii arrintaas isimadu runtii dabcan kolley waxaa la yidhi xagala gel wax gunti la geliyo ka weyno. Runtii dabcan haddii ay maaragtay golihii ama maaragtay meeshii warbaahintii ay kaga hadal kusoo hadal qaadi lahaayeen maaragtay reer Waqooyi Bari ama maamulkeena, de dabcan way muuqan lahayd oo waa la arki lahaa. U malayn maayo de wax shiksi ahaan ama gooni ahaan loo wareystay ama qoraal ay kusoo gudbiyaan inay jirto. Dabcan arrintaas runtii aad baan maaragtay runtii dabcan aan dee uga xunnahay, waayo sababtu tahay inagu laba maamuloo dee isgudub yaallo oo maaragtay dabcan ayaynu ahayn. Way ahayd, way ku habboonayd inay ku hadlaan, laakiin dee dabcan sidii ragga horeba ay yidhaahdeen maaragtay iyagaa la weydiinaya, laakiin maxaa la weydiinayaaba maaragtay dhacdayba. Taas halkaasaan kaga gudbayaa. Arrinta Xamar runtii nin weyn hadalkiisii hore maaragtay kelmadda ga raacsan, Hawiye ma la odhan karaa waa doqomo? Anigu waxaan qabaa maxaa lama odhan karo Hawiye waa doqomee. Kolley dabcan dhibaatadan nimanka wada ee dabcan dalka maaragtay qalalaasaha iyo dhibaatada u horseedaya waa niman dabcan la odhan karo waa niman maaragtay dantooda iyo maaragtay dabcan calooshooda shaqaystayaalun baa lagu tilmaami karaa. Waayo sababtu tahay dee dad baa maanta ku dhintay, dhalinyaraa ku dhimatay, askar baa ku dhimatay, dad shacabaa waxyeelo ka soo gaadhay. Inay qalalaase geliyaan ee runtii dee dalkii iyo dal iyo caasimadiiba dee runtii waa nasiib daraa la odhan karaa. Hadalka ninkii Sanyare ee dabcan waa la odhan karaa xaqiiqada marka lagu soo dhawaado, waayo sababtu tahay dee maxaa wuxuu yidhi dibiga naasadag iyo weedha maxaa kulmiyey? Maxaa hadalkii Sanyare iyo maaragtay kacdoonkan kulmiyey, weliba madaxweynihii dalka ka maqan? Marka runtii nimankani qalalaaso horena way ku nabad galeen oo lama maxkamadayn oo lama xidhxidhin oo tallaabo sharciga lagama qaadin. Waxaana si nasiib darro ah oo runtii nasiib darro weyna iyaduna dabcan hantidii dadka, cashuurtii dadka maaragtay ee masaakiinta iyo shacabka laga qaaday hantidoodii inay dad gooni inta isaga maaragtay technical lagu ilaalinayo ay magaalada ku dhex marayaan oo dadkii ku dhibaataynayaan. Runtii markaa dee dabcan dowladdeena wuxuu lagu baaqaynaya madaxweynaha waa in nimanka tallaabo sharciga laga qaado, xabsi guri lagu guro oo lala xisaabtamo oo la maxkamadeeyo, uunasan ninkan maaragtay la yidhaahdo wasiirka ninkii maxaa maxkamadaha haystay, ninkii maxaa Shuuta, Xasan Shuuta miyaa, Shuuta miyaa la odhan jiray ninkaas?
Ah, maxkamadaha ciidankana kays.
Ninkaasi waa inuu nimanka maxkamadeeyo, uusan dabta shacabka iyo madaxduubka uuna maxkamadayna nimanka runtii dalka qalalaasaha geliyey. Caasimaddu waa runtii waxaa la odhan karaa waa miraayadii dalka weeyaan. Marka nimanka waxaa la odhan karaa waa qarandumis. Marka waa idiin soo dhigay, aadna waa idiin salaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad aad baad mahadsan tahay. Shaashada garaaca, wixii aan follow ahayn oo follow soo dhaha.
Waxaa inoola joogaa Dhamac oo runtii ragga ugu waaweyn ee beesha Hawiye ama Abgaal ama social mediaha jooga. Waxaan usoo qabtay inuu kole su-aalaha inooga jawaabo. Dhamacow, soo dhawow. Dhamacow, waxaanu dhegeysanaynay shalay nin Majeerteena oo Cumar Maxamuuda oo reer Puntland isagoo dhiirigelinaya Sheekh Shariif oo leeyahay maadaama uu oday Hawiyaha sheegtay Xasan, adna aad oday Hawiyaha tahay, annagaa ku garab taagan, annagaa ku dhinac taagan, istaag oo na horkac oo dagaalan oo Hawiye isku dir oo Xamar dagaal ka rid oo baabi'i. Saada hadalkiisu u dhacayay 24 saacadood kama soo wareegin marka ay hawshii dhacday. Berigii horena waxaanu maqli jirnay Majeerteenka ku faana 1991 annagaa isku dirnay oo Cali Mahdi iyo Caydiid isku dirnay, oo ay weliba ay yidhaahdaan magaalada Jabuuti baanu kusoo dhisnay Cali Mahdi. Waxaan uga dan lahayn inaan macnihii Caydiid uusan, maadaama uu wadanka qabsaday, inaysan dowladnimadoodu hirgelin. Marka mar labaad taariikhdii oo kale qormaysa 2025 ma lays odhan karaayo, maadaama ay markii horeba wax samayn waayeen, hadalkii Sanyaraa kiciyey oo Sheekh Shariif baa horkacay oo maanta dhimasho iyo dhaawacba magaalada dhexdeediiba xabad laga riday. Ma is leedahay Hawiyaha waxa lagu sheegayaa waa dhab? Dhamacow, soo dhawow.
Nin weyn oo idhahda rin yaraan kaga hormaraya, waa degaya anigu hoos maarata, hadhow soo qaba insha Allah. Dilamo dadka runtii de dabcan inay waxaa fiican in maarata markay hadlaan aragtidoo dhiibtaan inay degaan laysu maarata dadkana soo qabato insha Allah dilahad.
Insha Allah waay maya raggan qaar waa koley waa insha Allah marba wixii aan bedeli karnaa waa bedelana. Waaye inaad shaashadan inoo garaac, weliba waa kaaga mahad celinaya Gorgorow, aad baa shaashada u garaacdaa, qolka waa taageertaa, ragga tiirarka adag ee qolka fadhiisanya baad kamid tahay.
Qolka Waynu ku kala war qaadanaa.
Aad iyo aad inaad waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Golayaasha Maaragtay runtii maaragtay lagu soo hirto oo laisugu yimaado, lagu kala war qaato, marka in maaragtay dabcan aynu ka wada shaqeyno waynu ku khasbannahay.
Absolutely, aad baad mahadsan. Waa ogahay wallahi inaad aad dadka kooban, rag iyo dumar fara badan oo halkan joogo oo qolka taageeraad kamid tahay, weliba ragga ugu horeeyaad kamid tahay inaadeer. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya Gorgorow. Marka insha Allah mar walbana adigu waad isdirtaa, shaashad garaaca hadday noqoto iyo hadday noqoto abaabulka kaleba. Dhamacow, ma maqlaysaa Dhamacow? Iimaan Abgaal, madaxweyne.
War waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Ma maqlaysaan? Khadka xoogiga xunay.
Soo dhawow, soo dhawow, jawaabahan iyo su-aalahan ka jawaab aan ku weydiinay.
Haa, bismi illaahi raxmaan raxiim. War horta adiga iyo asxaabtaadaba aad baan idin salaamayaa. Marka maanta horta waad arkayseen nimankii mucaaridkaa waxa ay samaynayeen. Sharciga cid ka weyn horta ma jirto, inay sharciga ay u hoggaansamaan ayaa la tusayey. Inay yimaadaan saldhig boolis oo dad ku xidhan yihiin eedaysanayaala ay yidhaahdaan dadkaasaanu soo waraysanaynaa.
Soo dhawow Sugala Xaashiyow, qolka markaad timaado gesiga hore u soo galo. Sugala Xaashi, soo dhawow mar walba inaad er ku soco.
Waa wax aqliga ma aha inay yidhahdaan waxaan soo waraysanaa dad maxaabiis ah oo eedaysanayaala oo xidhxidhan ayaanu soo waraysanaynaa. Wax la aqbali kara maaha. Meesha fili Hindiya laguma matelayo oo laadarkuu leeyahay ii soo daaya qayminta la xidhxidhay, waxaas ma shaqaynayaan. Aad baan ugu ammaanayaa taliya Mahdi inuu nimanka BM iyo madaafiic ku garaacay. Weliba madaxweyne Xasan baa soo hadlay oo dalka dibaddiisa ka soo hadlay oo yidhi sii daaya, meelay ka baxaan ha la siiyo, nabad ha ku tagaan. Maahe meesha inaan lagu afjaraan rabnayba iyaga dhanba, qaarna xabsi la dhigo, qaarna lugaha laga jijibiyo, iyagoo luguhu ka jijibayna maxkamad la hor keeno. Marka Sanyare waan maqlayay arrinkiisii oo muxuu ahaa Siciid Cabdilaahi Deni intuu ummaddii biyey gobolkii Mudug uu ka soo jeeday oo daad iyo roob u dhex jiifo, hal maalinna uuna ka hadlayn xuquuqda wadala'aanta iyo dhibaatada haysata reer Mudug iyo nabadgelyo la'aanta uuna ka hadlayn, inuu intuu soo istaago shir uu yidhaahdo Sheekh Shariifow na hogaami, Xasan waynu ridaynaa, waa wax ceeba. In aqliga la caayo dadka maaha. Inuu soo raacay ahayd maanta hadduu run sheegayo. Shalay waa kii shirka fadhiyay, maanta inuu soo raacay ahayd. BM kaasaa qaadan lahaa. Cid mucaarida oo Xamar qori ku qaadan karta oo ka hadli karta oo buuqbuuqi karta haba yaraatee lama ogola. Haddaanu sheegayaa, qof maanta far kor u qaadi kara ma jiro. Xabad bay ahayd iyo madfac yaroo gaari ku dhacay baa hadda ka cabanayaan. Gaari baana laga gubay, BM baa lagu dhuftay. BM maahine, waxaa lagu garaacayaa nuclear caadiya lagu garaacayaa. Marka waa aad baan u ammaanayaa ciidanka boolisku sida ay
Maya.
Gacanta u saareen.
Booliska Booliska boolis Dhamacow, su-aasha waagii dhinacood ka martay, saaxiib.
Marka waa
Boolisku jawaabtay bixiyeen iyo waxaasoo dhan waan ognahay, waxaas halka ay noo dambeeyaan, laakiin bilowgii hawshan waxaa bilaabay mucaaradkii baa bilaabay, Sheekh Shariif baana hogaaminayay, ilaa saldhigyadii bay weerareen oo ay damceen inay kala soo baxaan maxaabiistii. Miyaan hadalkii Sanyare ay inay qaateen aysan u muuqan, maadaama aysan horey u ficiladan oo kale u samayn jirin? Su-aasheeduna adeer waa taa inaad ka jawaabtid.
Horta niyow, Sanyare waa xildhibaan dowladda federaalka ah. Hadalkiisana hadal wax laga soo qaada maaha. Nimankan macaaridkii beryahanba saasay u shirayeen, saasay maalinba meel u marayeen, saasay maalinba meel u tegaayeen. Problemkan maalmahan bay wadeen, ma garat? Marka hadalka Sanyare iyo maad aragtay qof yar oo TikToka ka hadlay waa isku mid ayaan aniga aaminsanahay. Cid qaadanaysana ma laha, cid ku dhaqmaysana ma laha.
Maya, inaadan cidda qaadatay waa ciddii uu la hadlay baa qaadatay. Beesha Hawiye sharafta badan maaha. Ciddii uu la hadlay ee magacaabay arrinkii way qaateen oo way ficilkii bay muujiyeen, lama odhan karo miya? Ilaa Sheekh Shariif iyo mucaaradka iyo Sheekh Shariif buu la hadlayay, intiina iyagoo wada socday dad sharci la soo qabtay oo boolisku soo qabtay oo saldhigga lagu soo xidhay bay saldhigga ugu yimaadeen, kusoo weerareen oo yidhahdeen waa inaad ilaba soo daysaan.
Waan kuu sheegayba, nin weynu ugaas, markii hore aan kuu sheegay, waxaan ku uri haddii uu Sanyara run sheegayo inay maanta inuu soo raacay ahayd, isagaa arki lahaa in meeshan macaarid uu ku hadli karo inuu isa ka hadli karin. Dowladnimo dhaba ayaa taalla, waana la kala dambaynaya. Haddii la kala dambeyn waayana shaarbaha dhulka la isku taagaya. Waa intaasoo keliya.
Waayo, waad mahadsanta.
Marka Sanyare hadduu rabo inuu Sheekh Shariif iyo uu yidhaahdo anaa garab idin siinaya, berri ha soo raaco, ha soo garab istaaga, berri ha lagu arko.
Waayo, waad mahadsanta. Waayo, waad mahadsanta.
Inaad anigu waa degayaa, war yar in yaran ku dara inaad arrintan raalli ahaada. Arrintan waa laga yaabaa inaan local u aragno, Ilaahayna intaa ha ku ekaysiiyo, laakiin waxaa dad badan ba waxay aaminsan yihiin aragtidan waxaa ka dambeeya waddankii la odhan jiray Abu Dhabi ee dadka leynayey, waad ogey, ee nimankan gaalada ee meesha jooga, nimankan mucaaradka sheeganaya, maamullo Soomaali sheeganaya oo jecel inay Xamar lagu dagaalamo oo balaaya dhacdo oo calanka Soomaaliya laga soo fujiyo New York oo kabacdi la yidhaahdo waddanka dowlad kama jirto, Etoobiyaan balaayo. Marka arrimahaas oo dhan way ku gadaaman yihiin waxaan, ma garatay? Laakiin waxaan u baahannahay dadka inay fahmaan nin kasta oo Soomaaliya dagaal ka horiyo, meel kasta uu joogo, oo cadowga Soomaaliya. Waxaa muhiima in arrintan hadal iyo sharci lagu wada dhameeyo haddii lahayd, insha Allah soo dhig.
Garad, haddaad adigu hawl lahayn waa saarnaan kartaa. Haddaad adigu aadan hawl leedahayna dee waa caadi, laakiin haddaad hawl lahayn waa saarnaan kartaa, dhib male. Soo dhawow.
10 minutekaas wax yar baan la joogay waaye.
Awow Dhame soo dhawow, Sugulle soo dhawow. Gabadhaas Aasiya, bal wax gabadh bay nala joogto, bal gabadhaas iyadana aan informationkeeda aan microfoonka hordhigayaa. Aasiya, soo dhawow. Ma la socotaa dooda, Aasiya? Aasiya, okay, Aasiya mood bay ku jirtaa. Waayahay, dhamaw dhame Sugilaan yar kaa horreysanaya. Sugilla Xaashiyow, ma joogtaa?
War waa joogaa, waa ku soo laabay.
Okay, Sugilla Xaashiyow, doodeena waxaa labay daaran tahay maanta isimo fara badan oo reer Waqooyi Bari ah oo Laascaanood ka tegey iyo saraakiil baa tagtay. Runtii nimanka saraakiisha ah ninkii ugu weynaa u hadlay si wacan buu u hadlay. Annagoo saraakiisha Waqooyi Bari ka nimi, maamul goboleedka Waqooyi Bari, waxaanu tacsi ugu nimi aaska Qalyare. Si wanaagsan, meel wanaagsan buu mariyey, waana u mahad celinaynaa. Waa ninka Qalyare la yidhaahdo Caabi Dheere oo taliyaha howlgelinta ciidamada Waqooyi Bari ah, runtiina halgamaa weyn ah oo qalas weyn ah. Isimadii laba isim baa hadlay, si jamacayna oo meelay wada taagan bay ka hadleen. Afkooda kama lagama maqal waxaanu ka nimi maamulka Waqooyi Bari. Nina wuu hadlay, wuxuu yidhi gobollada aanu ka nimi ama gobolka aan ka imi Laascaanood, ninna maba soo hadal qaadine. Lugatoor oo agfa taagnaa buu yidhi madaxweyne, markuu microphone tacsidii dhiibay buu yidhi Madaxweyne, hoo mikrofoonka kusoo dhawow. Kaasina garaad buu ahaa, Garaad Jaamac Garaad Cali buu ahaa, Garaad Ismaaciil Garaad Jaamac
Kuwa kaasi.
Garaad Jaamac Garaad Cali.
Waa nin marka Puntland aaminsan dee.